Haddaba waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya? Maxamed Xuseen Rooble waa injineer ku dhashay magaalada Hobyo bishii Oktoobar sannadii 1963-kii, ahna aabba dhalay shan caruura. Waxa uu waxbarashadiisa asaasigaa ku soo qaatay magaalada Muqdisho, halkaasi oo markii dambe Jaamacadda Ummadda kaga biiray kulliyadda injineerinka oo uu ka qalin jabiyey sanadku markuu ahaa 1990-kii. Maxamed Xuseen Rooble markii uu dalka ka dhacay dagaalkii sokeeye waxa uu ku biiray tobannaankii kun ee qof ee u qaxday dibadaha, markaasi oo ay u suura gashay inuu galo dalka Sweden. Sanadkii 2000 ayuu jaamacad ku taalla magaalada Stockholm ka qaatay shahaadada heerka labaad ee master degreega loo yaqaan. Maxamed markaasi waxa uu wixii ka dambeeyey waxa uu ka soo howlgalay dalalka Soomaaliya, Kenya, Tanzania iyo Sweden, isagoo dhowr iyo toban sannadoodna la soo shaqeeyey hay-adda Qaramada Midoobey, gaar ahaana hay-adda shaqaalaha adduunka. Sida ku cad nuqul ka mida CV-giisa oo lasoo gaadhsiiyey warbaahinta, waxa uu ku hadlaa shan luuqadood oo kala ah Soomaali, Ingiriisi, Swedish, Carabi iyo Talyaani. Maxamed Xuseen Rooble waa ninaan hore looga aqoon arrimaha siyaasadda, hase yeeshee waxa uu ka soo shaqeeyey arrimaha horumarka. Maxamed waxa uu siyaasadda ku soo biiray xilli doorasho oo waddanka kusoo food leedahay, arrintaasi oo noqonaysa shaqada ugu weyn ee looga fadhiyo xukuumadda uu soo dhisi doono, waa haddii la meel mariye. Waxa uu ku soo beegmay xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen nooc doorasho u eg oo dalka laga geli doono iyo habkii loo mari lahaaba. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.